Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaare wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wada waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekedda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa, laga wada shaqeynaya. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaasi leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigga madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.